Hello, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wax wanaagsan, waa Maama Soomaali. Ummadda Soomaaliyeed meel kastood joogtiin, waan idin salaamay. Saaka waxaan ka sheekaynayaa waayo waayo iyo dhibka ay haweenka Soomaaliyeed ay soo mareen ama ay maraan ama maantaba ku jiraan. 1991 again, magaalada Baardheere gabar ayaa wiil isguursadeen. Gabadhii inanka markay isguursadeen, Xamar bay isku guursadeen. Waxay ka kala yimaadeen laba famil oo kala duwan. Wiilkiina waxay noqotay Xamar inuu ku haro, iyadina waxay noqotay inay u soo qaxdo magaalada Baardheere ee gobolka Gedo. Gabadhii waxay sidaa, waa 17 jir, uur bay leedahay, waxay sidaa wiil iyo gabar mataana ah. Gabadhii way yimaadeenoo qaxii iyo dhibkii iyo orodkii iyo magaalada Baardheere markay timid ayaa subaxii dambe wax yar markay joogeen, waa January 1991, waa bishii u horreysay oo qaxiiska Soomaaliya Xamar bilowday, ayay gabadhii subaxii dambe ayaa waxaa qabatay nabarkii foosha. Walaalkeed ka yar ayay u yeertay oo yaroo markaa malaha 10 jira meelahaas. Markaasay ku tiri, "Walaalo, kaale iimo, kaale aynu webigan galnay." Dumarku waad aragtay, markay fooshu qabato shaqay maalintaa ku waasha. Dharkii iyo wixii bay dhaqdhaqatay oo diyaarsatay oo dee foosha isku diyaarisay. Webigii bay timid. Webigii nabarkii baa qaqabanaya, qaqabanaya. Waa Baardheerna webi aada u weyn bay leedahay, iyo xaasku halkaa ka joogo. Gabadhii iyadoo webigii qarkiisii dharkii intay ku dhaqatay, waratay, ku qabays ayay istiri, xanuunkii markuu ka batay qabayso. Waa ilmihii ugu horreeyo, fool iyo waxba markaa garanaysa wuxuu waxay yihiin. Fooshi baa qabatayoo webigii bay dhex gashay, ayada iyana kii yaraa la dhasho walaalkeed. Dabaal bay webiga ku dabaalatay oo xanuunka isku mootinaysaa. Webigii bay ku qabaysatoo, ku dabaalatoo, ku qabaysato. Waad garanaysaa foosha, qofkii garanayaa garanayee xanuunka iyo dhibka ay leedahay. Malaa waxay istiri, biyahan qabow haddaad ku dhex jirto, malaa xanuunka wuu ku yara daynayaa. Waa ugub, waa ilmihii ugu horreeya, laba mataana ay sidaan. Webigiisay ugu dhex jirtay, ugu qabaysanaysay ayay yaxda dilaacday. Markay dareentay inay yaxda dilaacday ayay soo carartoo webigii korkiisii soo istaagtay. Webigii saastay uga soo baxaysay, yaxaaskii dhiig iyo waxbuu uriyo, baal yaxaasaa meesha ku soo aruuray. Yaxaaskii markay arkeen bay ayada inankii yaraa carareenoo yaxaaskii intuu biyuhu ka baxay buu ceyrsaday. Iyadii oo yaxdee dilaacday ayay carartayoo in badan webigii ka carartay iyo meel bannaanoo yaxaaskii ka arkaynin. Markay marayso xoogaa yar ka carartay webigii ayay dhaqaaqi weyday. Cunugii madaxiisi baa yimid. Waa ugub, waa toltolontaa. Markaasay tiri, "Walaal," inankood yaraabay tiri, "maanta malaa waa maalinta adduunka igu dambaysee, cararo, hooyo iyo dad u yar." Halka buu ka yaraa cararay oo hooyadeed iyo islaamo kale, "Soo ordaay, soo ordaay, gabadhi way dhimanaysaa, malaa ma aqaan dee foolka yarna ma garanayo." Yaxaasna wuu naxayrsadayoo soo ordaay. Halkii ayay ka soo ordeen hooyadeed iyo islaamo kaleeto. Halkii ayay labadii ilmood oo yaryaraa ku dhashay. Ma orodkiibaa, ma qadar rabbibaa? Inankii yaraa sidaa markuu u soo baxay, uu 5 beri miya mase 7 beri noolaa ayuu ka dhintay. Inantii yarayd oo dhagoolo ah ayaa u soo hartay oo dhagaha beeshay dhibkii ay ka soo martay. Inantaa dhib aada ayay martay. Labadaa carruuri waxay ahaayeen labadii cunugoo ugu horreysay 14 carruuray dhashay. Inantaa maantay toole waxay ku nooshahay dalka Kanada. Gabadha dhagoosha ayaday halkaa ku dhashayna waa Samsam. Gabadhan dhibkeeda idiinka sheekaynayay waxay imaanaysaa bisha inagu soo socota hadduu Ilaahay ka dhigo subxaanahu wa tacaala. Gabdhow, hablaha Soomaaliyeeda dhibka ku jirow, dhib lasoo mar, waana laydinkaga horreeyey, waana laydinkaga dambayn. Waxaad niyadda gashatiin, malakumood mooyaane wax kale uma dhimanaysaan. Waydun ka bixi dhibka. Dhibkaa isaga ah waad ka baxaysaan. Adkaysta, Ilaahay barya, dadaala. Haddaad meeshaad haddaad sambuuso gadi kartiin, haddaad waxaad ka shaqayn kartiinba shaqeeya. Carruurtu yaanay gaajiyo silc idinka dhiman. Dadaala, dhibka Ilaahay baa inoo qadaray. Ummadda Soomaaliyeed.
Meel ay joogtaba, haweenka iyo carruurtaba ha u darnaadeene, dhib badan baa maray, laakiin insha Allahu dheef badan ayaa ka dambayn doonta. Walaalayaal, gabadhii webiga ku umushay ee biixaasku cuni gaaray sheekadeedii ayaan halkaa idinku dhammeeyey. Qof kastow, waxaan sheekooyinka noocaasa idinka sheekeeyaan. Hablo badan baa maanta dhib ku jira ama dad badan baa dhib ku jira, inay arkaan dhibka in lagu dhimanayo lagana bixi karo, oo aadan dhibkaad ku jirto niyadda kaa dilin oonu niyadda kaa qoful. Ayaan sheekooyinka runta ah idinkaga sheekeeya. Sheeko kasta oon idinka sheekeeyaa waa bil Rabadaan, waa wax dhacay oo runa, ma ahan waxaan soo alifay. Waxa weeyaan, there is no reason aan been, Ilaahay naclatallahi cala alkaadibiin, aan qofna been ugu sheegayo, waayo gaaja iima haysa inaan been sheego. Alxamdulilah, Ilaahay casaa wajalle ayaa ii nimceeyey. Maxay aytoy markaa walaalayaal, laakiin waxaan idiin sheegayaa intiinaa dhibka ku jirtaay inaad ogaatiin inay noloshiinnu Ilaahay Qafuururaxiim awoodo sidaa uu u bedelay aniga iyo inantaa iyo in badanoo kale inuu u bedeli doono. Walaalayaal, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.